Tacaala waxaynu soo geysiinaynaa, walaalayaal, aynu isu sheegaynaa waxay gaadhay timekii iyo xilligii aynu iska ururi jirnay, waxa weeye mashruuceennii khayriga ahaa ee miskiin kalkaalka ee naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Sidaa daraaddeed, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaynu isu ogeysiinaynaa, aynu isu sheegaynaa waxa weeye in loo diyaar garoobo mashruuca khayriga ah oo aan loo kala hadhin. Qof kastaana waxa weeye wuxuu bixinayaa waa sadaqad, waa Ilaahay daraaddii. Inta unbaa, walaalayaal, lahubaa akoonka aakhira inoogu dhacaysa. Ha yaraato. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: "Ittaqu naara walow bishiqi tamra." War naarta wax isaga dhiga jeex timirna Allaha ka yeela. Sadaqadu yaryaraysi male, qof kasta waxa weeye waa inta uu karo awoodo. Fattaqu llaha mastatactum weeye. Saasaynu isu sheegaynaa. Wabillahi towfiiq. Wuxuu ku yimid fikirkaasi markii aanu dee aragnay waxa weeye mujtamaceeni waxa weeye dabaqaad noqday, waxa weeye dabaqad wax haysata iyo runtii dabaqad aad iyo aad u hooseyso, waxa weeye waxba aan haysan. Taasaa waxay nagu dhiirigelisay waxa weeye inaanu dadkii masaakiinta ahaa ee aan waxba haysan waxa weeye aan bal isku dayno sidii karaanka yaga ee awoodayada ah ee aanu u caawin karno inaanu caawino. Asalaamu calaykum, fiicantiin? Maasha Allah, miskiin kalkaalkii weeye, ku soo dara, khayr Allah siiye. De annaguna runtii waxaa ma hayno, iska dad ardaya baanu nahay, waxaanu ku caawin annagii baa u baahan caawimo runtii. Marka waxa weye markaanu mashruuca ururino, kaariyoonayaashayadii baanu ka haysanaa kaariyoonayaal, dabadeedna guryihii waxa weeye wax haystay baanu wax ka soo qaadnaa, dabadeedna waxa weeye kii aan waxba haysan baanu ku celinaa. Asalaamu calaykum. Aya Xaaji Musaab, maanta waxa weeye waa itcaamu tacaamki, raashinkii masaakiinta. Maasha Allah, raashinkii baanu doonayno ken diyaar ba, maasha Allah. Kala furfur, kala furfur, kala furfur. Kii bariiska ka waxa weeye bariisku waa kan, bariiska kana, bariiska kaasaa leh, daqiiqdiina waa tan, daqiiqdiina waa tanaa lagu ridayaa. Mid kasta midkiisaynu ku daraynaa saana isaga kay khaldamin. Codka ayaan isku dhex qubanay. Bismillaahi araxmaan. Sug sug. Kahor waxaanu adeegsanaa wacyigelin baanu adeegsanaa, waxa weye dadkii baanu wacyigelinaa, waxa weeye sadaqadii iyo itcaamu dacaamkii, waxa weeye fadliga ay leedahay iyo waxa weeye khayrka ku soo arooray. Kabacdina waxa weeye dadku aad bay usoo bixiyaan. Qaabkaan u wacyigelinaa waxa weeye subxii ayaanu waxaanu samaynaa sameecadahaanu qaataa subxii, waxa weeye galabtiina waxaanu samaynaa kaariyoonayaashii ayaan markaa aanu qaadanaa, anagii dhalinyaradii saaxiibada ahayd aanu wada shaqaynay mashruuca khayrga wada wadnay. Dabadeedna galabtii baanu soo ururinaa oo raashinkaanu soo xaafadda kaga soo ururinaa. Ha, maasha Allah, bacmiiko ma haysa lagu helo lagu rido? Ha, bacmiiko lagu shubaa, nagabcii baa naga buuxiye. Jasaakum Allah. Bismillah, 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 bismillah. Jasaakum Allah, jasaakum Allah, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Jasaakum Allah, jasaakum Allah, khayr Allah idin siiyo. Ah, maasha Allah, jasaakum Allah, jasaakum Allah. Soo fiicnade, maasha Allah, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Dhalinyartu waa dhalinyartii xaafadda, waa inamadeenni xaafadda. Waxaan bixinaa ilaa 5ta bisha ayaan la ururiya raashinka, 15ka bishana waan wareejina, waa la wareejiyaa. Ilaa 40 xaafadood ayaa la bixiyaa sadaqada: bariiska, daqiiqda, sonkorta, saliidda.
Niyo mararka qaarkood waxa weeye de waad aragtaa si uu ku marayo gaarigu, mararka qaarkoodna waxa weeye dushaan ba ku qaadaaba, mararka qaarkood dushaan uma saarnaa. Halkani weliba meelaha qaar marka loo eego waaba halkani waaba sahaala halkani.
Assalamu alaikum. Welcome to Nils Furniture Design again. Garma Furan Kusuduwada. We have an amazing bedroom set for only £999.
Dadka masaakiintooho lama arki karo, anshax ahaan baanay wanaagsanayn oo dee runtii waxa weeye in la arko oo Inay nagaba qaadan waayaan baaba laga yaabaa imika waxa weeye oo markaasaa daraaddeed baanan ugu ogolayn warbaahinta iyo in la arko toona uma ogolin cidna.